Waxaan fulin doonaa mushaar kordhintii ciidanka ee aan ballan qaaday ee ahayd 250% muddo xileedkayga.
Siduu sheegay hadda madaxweynaha, haddii la kordhiyo mushaaraadka ciidamada oo la gaarsiiyey ciidanka mushaaraadkooda 350 ilaa $400, midaasi shaki kuma jiro inay noqon doonto dhammaadka duulaankii loo soo dhexmaray Somaliland. Dadka deegaanka ku Laascanood, shakina kuma jiro maleeshaadkii Dhulbahante ee horeyba uga mid ahaan jiray ciidanka qaranka Somaliland inay soo laaban doonaan, sababtoo haddaba waxba kuma hayaanba deegaankaasi.
Inay diyo ka qaataan oy maanta cafiyaan, iyaguna ay aqbaleen. Waannu ugu ducaynaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Shirkiina sidaasuu noogu soo dhammaaday oonu reer Isaaq iyo Ciidagalaba iyo Isaaq iyo Ogaadeenba u sheegaynaa. Salaamu calaykum.
Markaad wareysato dadka u dhuundaleela weerarkaas gaadmada ah ee ku baxay ama uu ku dhintaba marxuum Maxamuud Maxamed Cali, waxay kuu sheegayaan dadkaasi dableeda hubeysneed ee falka geysatay inay ahaayeen ciidamo Liyu Boolis ah, ayna hayeen ciidankaasi xogta safarka ganacsatadani. Bismillah. War saaxiib yaala, soo dhawaada muuqaalkana fogey isagoo meel fog u gaaro. Aan ku hormaray Qadan Qaran. Maamada qaranka gacan kuma jirto, waxaa la wareegay ciyaar reer Xamar. Reer Somaliland waxay lahaayeen laba hooyo. Hooyada koowaad iyo midda labaadba waxaa isku ahayd Doctoresa Edna Aadan. Doctoresada waxaa kusoo xigtay oo labeysay Qadan Qaran. Gacanna kuma jirto, waxaa la wareegay ciyaar reer Xamar. Social media, gaar ahaan TikToka, saacadii ugu dambeeyay waxaa la wareegay gebi ahaanba Qadan Qaran. Albaabka furtaba waxaa kaasoo horbaxaysa Qadan Qaran oo maamadaasi la hayo. Runtii waa ficil iyo fariin xambaarsan dareen. Dareenka baniaadamkana waxa ugu awood badan dareenka waalidnimada. Hadda waxaanu xushmada wax ku mutaysatay Qadan Qaran saacado ay live kala saarnayd TikToka mid ka mid ah dhalinta isticmaasha aaladaasi. Dhalintana hadda hooyada wada haysa Qadan Qaran waa intii soo daawatay live-afka iyo muuqaalada Qadan Qaran. Intooda ugu badanna waxay ka heleen ama waxay soo jiidataba dabeecad wanaagga Qadan Qaran.
Hooyo Soomaaliyeed ku gaari karta ma jirto. Wallaahi. Hosha gurigiiya tan hagaagtay, harka nolosha adeeg ku hayeeya ku heli kara. Maama Qadan, I love you. Hooyo. Tan hagaagtay, harka nolosha adeeg ku hayeeya ku heli karaa. Yaa ku heli karaa. Love you, hooyo macaan.
Aaladahan social mediaha sanad kasta waxay soo saaraan qof ama qof hore ugu jira social mediaha ayay sare usoo qaadaan. Hadda sanadkan bilowga 2025 waxaa nasiib u yeelatay Qadan Qaran. Waxa ka yar ama 48 saacdood gudahooda waxay ku gaadhay Qadan Qaran hadda 1 million, waxayna kasbatay oo kusoo biray buggooda TikToka dad gaaraya ama ku dhowba 400,000 oo qof. Markii la joogo TikToka waxaa ugu badan oo isticmaala ciyaar reexamar. Haddaad maqasho ciyaar reexamar, micnaheedu maaha inay yihiin ciyaal, mana ahan cid reer gaar ah. Ciyaar reexamar waxaa loola jeedaa waa dad ka caafimaad qaba cudurrada hadda ku dhacay Soomaalidii, sida qabyaaladda iyo siyaasadaha meel kasta la gashay.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ciyaal Xamar oo aan qabiil lahayn, oo isku dhan oo isku duuban, oo madaxa isaartay, oo meel walba soo dhigtay, oo maxay igu gaarsiiyey 48 saacadood ayay 1 million wax yar ka dhimaya igu gaarsiiyeen.
Weligiin ma maqasheen qof waa la xadaa? Maanta si toosa u dhacday. Qadan Qaran bay ciyaar Xamarka naga xadeen. Midda kale, reer Somaliland badhagweyn bay dhah intii loo qurux badan, loo dhaadhaashinay, loo furayay, xageenu ku maqnay? Wadankii lagu kala tago baynu soo galnay. Xagee ka soo baxeen? Xagee ka soo badeen? Mid baa surwaal xidhaante waxay ku hadleen. Midda kale, Qadan Qaran waxay nugu jirtay meel muhiim ay nugu jirto. Waxaa ahayd markuu ciidanka barayay suuxi jirtay. Iminka yaa suuxaya? Qof suuxa maynu hayna.
Markaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, habeen hore ayay ahayd markii dable hubeysan oo kasoo jeeda haybahaan beesha Ogaadeen ay jidka u galeen ganacsato haybahaan kasoo jeeda beesha Ciidagale waqtigaas ku safaraysay deegaanada Haradigeed. Halkaana waxay ku dileen dableedii hubeysneed mid ka mid ah ganacsatadii. Shalay gelikii dambe deegaanadaas waxaa soo gaaray Qaar ka mid ah salaadiinta beesha Ciidagale iyo qoyska marxuumka si ay usoo qaataan meydka. Markaad wareysato dadka u dhuundaleela weerarkaasi gaadmada ah ee ku baxay ama uu ku dhintaba marxuum Maxamuud Maxamed Cali, waxay kuu sheegayaan dadkaasi dableeda hubeysneed ee falka geysatay inay ahaayeen ciidamo Liyu Boolis ah, ayna hayeen ciidankaasi xogta safarka ganacsatadani, weerarkoodii iyo ugaarsigoodana uu daba socday arrintii Dacwoley. Maalintii labaad dagaal ka dhacay Dacwoley waxaa usoo gurmada Arab Ciidagale, inkastoo ay jiraan heero kale usoo gurmada Arab, laakiin gurmadka ugu horrey soo gaaray Arab iyo goobaha nafoogaba waxay ahaayeen Ciidagale. Dagaalka maanta dhacana jabhadda Ogaadeen waxaa soo gaaray khasaare aan yareer, waxayna aaminsan yihiin jabhaddaasi Ogaadeen awooddii dhinacooda maalintaas dhulka dhigtan ay ahayd beesha Ciidagale, waana sababta hadda u beegsanayaan beesha Ogaadeen deegaanada ay degaan beelaha Ciidagale iyo dadka markaasi ku safaraya deegaanadooda. Ka hor intaa uusan dhicin weerarkan iyo dilkan dhacay habeen hore, beesha Ogaadeen iyo jabhadooda xerashaarka maamulka waxay qorsheynayeen inay weeraraan deegaanada ay degaan beesha Ciidagale. Weerarkaasna wuxuu hogaaminaya taliyaha Liyu Booliska, balse weerarkaas wuxuu fashilmay kadib markii laga soo wacay taliyaha Liyu Booliska ee Addis Ababa, loona sheegay inuusan qaadi karin weerar, hadduu weerar qaadana weerarkaas mas-uuliyaddiisa in isaga ay saaran tahay. Halka ayuu ku joojiyey weerarkii, laakiin weerarkii duulaankooda waxaa loo bedelay inay ugaarsadaan dadka safarka iyo dadka markaasi warjarmowga ah oo aan iska jirin. Haddaba salaadiintii Ciidagalasho la gaaray deegaankaasi dilka ka dhacay waxay sheegeen maanta inay ka heshiiyeen ayaga iyo beesha Ogaadeen dilkaasi dhacay.
Anoo sulaadiinta oo aan labadii suldaanee shirgudoonka noo ahaa ay daba taagan yihiin, sulaadiinta kale, dhaqanka, odayaasha labada dhinac ee reer Isaaq iyo Ciidagale ee halkan fadhiya, anoo afkooda ku hadlaya, waxaa noo soo gebagaboobay oo noo dhammaaday shirkii dhacdadii ka dhacday degmadan Dig ka dhacday ee uu ku dhintay marxuum Maxamuud Maxamed Cali oo ku dhintay, oo maanta wanaag iyo sharaf lagu heshiiyey, oo diyadii lagu kala qaatay, oo wanaag iyo sharaf laysku qaabilay, oo nabadgelyo laysku qaabilay. Waxaananu u mahad celinaynaa reer Cali Muuse iyo beesha uu ka dhashay Maxamuud Maxamed oo wanaagga iyo go'aanka iyo aqbalaadda iyo wanaaggaba yeeshay ee qaadatay codsigii ay u soo jeediyeen beesha reer Isaaq inay diyo ka qaataan oy maanta cafiyaan, iyaguna ay aqbaleen. Waannu ugu ducaynaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Shirkiina sidaasuu noogu soo dhammaaday oonu reer Isaaq iyo Ciidagalaba iyo Isaaq iyo Ogaadeenba u sheegaynaa. Salaamu calaykum.
Ugu dambeyntina kormeerka maanta uu ku tagay madaxweynaha Somaliland taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland, nuxurka kormeerka madaxweynaha wuxuu ahaa: kow, tirakoobka tayeenta qalabeynta ciidanka qaranka Somaliland. Qodobka labaad wuxuu ahaa mushaaraadka ciidanka. Ta saddexaadna waxay ahayd in la qarameeyo ciidanka madaniga.
Hadafkayga koowaad waa dib u habaynta iyo casriyeynta awoodda ciidanka. Si yoolkaas loo gaadho, tallaabooyinka aan qaadi doono waxaa ka mid ah samaynta qorshaha casriyeynta ciidamada qaranka, samaynta istaraatiijiyadda amniga qaranka, samaynta xeerar iyo nidaamyo maamul oo lagu tayeeyo qaab dhismeedka ciidanka, samaynta tirakoobka ciidanka, qaramaynta ciidamada madaniga ah, samaynta ciidamo kayda iyo samaynta ciidamada cirka. Inkasta oo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hoosudhac ku yimi sanadihii 2022, 2023, 2024, sababo aynu wada ognahay oo ay ka mid yihiin in dalku galay dagaallo, doorashooyin iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo dhaawac weyne soo gaadhay, sidii gubashadii Waheen iyo Wajaale, haddana waxaan fulin doonaa mushahar kordhintii ciidanka ee aan ballan qaaday ee ahayd 250% muddo xileedkayga, waxaana ku soo saari doonaa digreeto madaxweyne sida ay u kordhi doonto.
Saddexdan qodob hadda uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Somaliland waa hubaal caawa waxay hordalaan dhigaysaa kooxaha geed fadhiga u ahaa colaadda bariga Sool, gaar ahaan qodobkani mushaaraadka ciidamada. Siduu sheegay hadda madaxweynaha, haddii la kordhiyay mushaaraadka ciidamada oo la gaarsiiyey ciidanka mushaaraadkooda 350 ilaa $400, midaasi shaki kuma jiro inay noqon doonto dhammaadka duulaankii loo soo dhex maray Somaliland dadka deegaanka ku Laascanood. Shakina kuma jiro maleeshaadkii Dhulbahante ee horeyba uga mid ahaan jiray ciidanka qaranka Somaliland inay soo laaban doonaan, sababtoo haddaba waxba kuma hayaanba deegaankaasi.